Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamise TV, war degdeg oo
Marar badan baa khaladaad dhacay, dalka dibadda laga soo weeraray, kuwa fikir argagixiso aaminsan baa jiray, kuwa Xamar laga soo tuuray baa aaminsan, kuwa qaab qabiil ku dagaalamaya aaminsan, kuwa maamul inay Puntland aamay raalli ka ahayn. Waxaas laguma xallin karo. Waxaa lagu xallin karaa is-afgarasho iyo wadahadal. Wixii aan argagixiso ahayn aan ka soo horjeedin jirtaan hadal baa lagu xallin karaa. Walaalayaalow, anu siyaasiyiinta mid baan lehay mucaaradka. War haddaad dadka cod ka rabto, walaal, qabiilkaagu meel kuma geyi karo. Anaa wallaahi kugu dhaaranaya oo nin weyn oo bilaahi kugu dhaaranaya, ninka Puntland wax ka rabo reerkaaga codkiisu ma kuguma filla. Hadday one man one vote noqotona gobolkaagu kuguma filla. Ummadda reer Puntland, saqiir wa kabiir, inaad iska iibiso: waxaan ii qabanaya caafimaad, waxbarasha wax ka qabanaya, wadooyin baan dhisaya, inaad fikirkaaga wanaagsan oo aad dadka kusoo wada jiidan karto intaad nin qoys noqon lahayd inaad nin qaran noqoto. Annagu haddeer waxaan qabiilka wada xambaarsan oo qoryaha wata in adeeryaal anagu dooran mayno. Hadda idin sheegay, waxa haddeer wada yaacaya nin iyo laba markaan ka reebo intaan arkay, inta badan qabiil bay xambaarsan yihiin. Nin qori ummadii reer Puntland isugu dhiibaya oo qabiil aaminsan oo haddaba qabiil ka bilaabay, berri markuu kursiga tago muxuu samaynaya? Walaa seeba aniga ii maamulaysa haddaaba dhalinyarada Puntland qori isugu dhiibaysa? No, aniga kuma taagin. Dowladda khaladaadkay leedahay tani waaba tagtayba tagtay. Cabdullaahi Deni wuxuu hagaajin lahaa hagaajin, wuxuu kharibi lahaa kharib, isagay u taallaa, waa lagula xisaabtamay ku hore. Laakiin kuwa soo socdaan ka hadla. Ninka soo socdow, haddaad dalka rajo ka leedahay, walaal, naga iibi fikir wanaagsan. Adoo qori garab kugu jirana annagu ku dooran mayo. Adigoo qalin wata, fikir wanaagsan wata oo aan qabiil aqoon, ummadda isku dirayn, imaamad garab kuu saaran tahay, waxaa la dhahdaa: "Walaalayaal, cod isiiya." Saasaan kugu dooranay. Annaga khasab naguma lid, qabiilkaaguna khasab naguma lid. Waa taa wey. Ninka siyaasi dabada ka riixayowna, walaal, gobollo dhan oo kacsan baan arkay, deegaano dhan oo kacsan baan. Annaga ninka waa xilligayay hanala siiyo. Walaalow, annagu gobol la dooran mayno, qabiil la dooran mayno, shaksi baan dooranay. Haddaan kuu sheegay, shaksigaas hadduu naga gadmo, aan u aragno Puntlander xalaala inuu yahay, aaminsan. Anigu waxaan aaminsanahay, fikirkayga markaan ka hadlo, weligeen aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay hardliner baan ahay, dadka Puntland keliya aaminsan baan. Anugu haygula yaabina, Soomaali ma aaminsan, xitaa calanka buluuga ma aaminsan. Haddaan ii sheegay, anugu calankaa saddex liidlaha oo Puntland baan aaminsanahay. Waxaan ka soo horjeeda xitaa nin kasta oo Xamar aado. Siciid Cabdilaahi Denigaa beri hadduu Xamar aado laygu tirinayo, laygu leeyahay ninka weysiga hadduu aado Xamar beri mucaarad baan. Haddaan anigu idin sheegay, Xamar baanan aaminsanayn, waanan u socon. Waxaan u arkaa khasaaro inay tahay, waxaan arkaa ummadeen in meel ayna kala dirayo, waxaan arkaa dibdhaca Puntland inay tahay. Waxaan aaminsanahay Puntland inaynu difaacano, dowlad gaara ka dhigano. Calankeennaaba maanta ka aqoonsi badan, dhulkeennaa ka weyn, innagaa ka khayraad badan. Waynu niman hal gobol joogo waddankoodii baa oon dowladnimo diyaar u ahayn. Maxaa dan shaqsi baa Muqdisho taala? Maxaa laga raadinaya? Hadda waxaa arkaysaan anigu xildhibaan Muqdisho baan rabaa. Ruux maxaa ka raadinaya Muqdisho? Maxaa xildhibaanka Muqdisho muxuu kusoo kordhinaya? Reer baa gurigooda tegaysa, aad hotel baad ku laaluush baa qaadanaysa. Dad baa waxay dhahaan xildhibaanadu markay Xamar tagaan waxay wax u qaban. War nin reer marti u ah oo qori madaxa lagaga hayo oo magan ah oo gurigooda tegey, see buu hadli karaa? Waa nin dantiisa u tegey. Qaad bay meeshaa ku cunaan, lacag laaluushay ka qaataan, waxba kuma qaban karaan. Anigu waxaan aaminsanahay, hadda ogaada, Puntland keliya, federaal baanan aaminsanayn, Muqdishaanan aaminsanayn, Soomaali kaleanan aaminsanayn. Keliya waxaan aaminsanahay wixii Puntland aan ka maqlana in adeero af iyo adin labadaba waa kaga adeegtaa. Weligeena saasaan uma ninka Muqdisho u socdana anigu ma taageero, kan ka soo socdana ma soo dhoweeyo. Ogaada, innaga waxa cadowgeenna ah ninka horumarkaaga diidan. Reer Puntland yaa cadowgaa ku ogaada, ninka diidan horumarkaaga oo deegaankaaga cadowga yuu yahay waa ninka Soomaaliga. Amxaarka halkaa joogaa kuma soo socdo, Kenyaatu kuma soo socdo, Carabka halkaa joogaa kuma soo socdo. Waxa kuu soo socda oo maanta argagixisada kugu beeraya oo maanta kaa isku diraaya oo maanta markii cidi kaa dhimato kugu farxaaya waa ninka Soomaaliya. Puntland cadow waxa uu ninba ninku ka xigay, kuway soo dhoweysay baa ugu daran oo ku soo qaxay, kuwa hadda tusbaxyada wareejiya oo markay noqdaan oo guryaha ka dhistay oo aynu ku soo dhoweynay, markay meelaha tagaan innaga dadkeenoo neceb yihin innaga weli maaragtay wax Puntland ay wax tartay oo ammaanay. Anugu waan bayaabana xaggeen kaartuna ka haysa dadkeenu waddanka kusoo dhaweynaya baa inoo ku daran. Hadda waxaan ii sheegay, war nin walba geela hal buu ku leeyahay. Puntland baan ku leenahay, Puntland aan wada ilaashan. Afxumaduna dadka dhexdiisa ina adeer way kala kaxaysaa, uma soo dhoweyso. Nimanka siyaasiyiinta baa kugu haray. War walaalow, nin anagu qori wato ama meel kale nala kaga soo tuuray ama ummadda usoo tuuray annaga nama metelo, siyaasina nooma aha, mana soo dhaweyn, mana caayayno. Waxaanu leenahay walaale raalli ah. Waxaanu rabnaa anagu siyaasigu markuu noola hadlayo inaan dhahno: "Walaalayaalow, cod baan ka rabaa, waxaasaan inii qabanaya," inu yidhaha. Waxaan leeyahay Puntland first, ha laysku duubnaado, cidna yaan la caayin. Wixii khaladana, wixii dhacay oo Puntland ka dhacay ayaa uyagii lasoo dhaafay, aad baan uga xunay. Waanu diidanahay in waxa ay wax lamid oo kaleetana ka dhacaan. Wiilka reer Puntland oo dhinac walba ku dhintana waa wiilkayagi, ma garatay? Waa tira naga go'day, waa hooyo gablanto reer Puntland ahay, waa ciyaal naga agoomoobay. Ma rabna. Reer Puntland waa kaayo isugu mid. Cadowga iyagu waa argagixisada number one, number two waa cadowga banaanka naga soo weerara.
Rabno weliba Puntland, qof ka soo jeeda Puntland ma rabno koonfur. Dowladda diyaar ma aha halkaa ina ka dhiga koonfur. Marka Puntland baa ina deeqda. Puntland wiilka muxaafidka ah oo difaacayo ha ku difaacin dee indhabeelnimo iyo guulwadayn. Waa inaan ku difaacda wax walba oo proof ah oo caddaynteeda ah. Mucaaradkaano la imo waxaad ku mucaaradaysa dowladda, meel dhexanaa la isugu yima. Siyaasiyiinta qabiilka ka orkacsanaya, before iyo after baa la hayaa codadkoodii shalay, iyagoo leh madaxweynuhu waa sarkaalka ugu sarreeya ciidamada qalabka sida, isaga amar kale Puntland madaxweynaha saasa. Waa shalay markuu wasiirada iska dhex arkayay. Maanta markuu banaanka u baxay reer buu ka urkacsanaya. Marka siyaasi wareeray oo isaguba baahi iyo Maaragtay, jeebkiisa wax soo gala un, yuusan hadba qabiil gidaar madaxa ugu garaacin qabiilada, marna Xamar oo la cararin, marna Puntland dhihin waa cadow, marna Puntland dhihin waa gulwadaynayna. Hana la barto nimankaa siyaasiyiinta. Xamar waxayna ka yaala ma jiraan haddaan reer Puntland. Ninka Xamar aadana koley anigu fikir ahaan ma aaminsan inuu wax Puntland usoo kordhinayo, waayo dee intaasoo sano, 28 sano Xamar waxaan khasaare ahayn kamana noogama iman, wax faa'iidana kama hayn. Daliisha qabiilada iyo beeluhu qabaan Puntland waa run, qabiilaa wada degan, dadku tabashooyin waa qabaan. Tabashadaada waa inaad si dee maaragtay nabad ah, amni ah aad kusoo gudbisataa. Dadka xilalka idin haya, wasiirada idinku jiraay, waa inay tabashada horgeeyaan dadka madaxda waddanka ugu sarreysa. Ma aha markuu berri markuu xilka waayo inuu qayliyo. Maanta jaanis haystaa, xilku haystaa, wasiir buu ku fadhiyaa, agaasimuu ku fadhiya, ku fadhiya. War madaxweyne, reerkayga tabashadaasi qabaan, odayaashooda ha lala shiro madaxweynaha, si nabada wax walba ha lagu wada gaaro. Laakiin qori baan qaadanayaa, siyaasi shalay Puntland xil ka soo ahaayo wareerayo, xilkii markii laga qaaday Xamar u cararay oo Xamar shilimaad ka soo qaata, hadba gidaar madaxa igu garaacayo, dhahaya Puntland waa cadow, dowladdu waa cadow, inagoo reer hebel waxa waaweynay. Reer hebelkana u qaylinaysay shalay markaad xilka haysay ama wasiirka ahayd, aad xisaanada ku fadhiday, maxaad qabatay? Maxaad dadkan usoo kordhay? Waxaa laga yaabaa shilin inuusan ku darsan deegaankii uu kasoo jeeday, laakiin maalinta kursiga laga qaado uu dadka shacabka masaakiinta oo gaajaysan wareerinayo. Qabiilada la dhahayo dowladdii wax ka cunaan, dowladdii haystaan, iyagaa sooban. War dadku waa wada baahan yihin. Waxaa laga yaabaa ninka maanta adeerkii wasiirka yahay, mid kaleeto qabiil kale inuu uga manfac badan yahay dowladda, ama uu shaqo ka haysta ama shilimaad kasoo galaan. Kana isagoo madaxweynaha waxaa laga yaabaa almaadeer saddexaad inuu gaajoonayo. Qaarkood loo qaaraamo, cadeymaanu haynaa dad xilal haya oo wasiiradu telefonka qaban waayaan, ummad kale u qaaraamayso, qabiilkii reerihii dib isugu noqon, ninkii xilka haya uusan waxba ku darsan. Marka ninka maanta aan waxba ku ogolayn, jeebkiisa u shaqaysanaya, yuusan kugu dirin Puntlandnimadaada, yuusan maaragtay adiga qalbigaaga bedelin, yuusan wax kale kaa dhaadhicin. Dadku waxa weeye waa inay wax bartaan, waa in qabyaalada laga gudbo, waa in dowladda waxaa dhaliilaysa wax cadeyna ku dhaliil. Siyaasi xunaana qori ha u qaadan, ha u dhiman. Marka mucaaradnimada waa la ogol yahay, mucaaradnimada amniga, mucaaradnimada maarata horumarka, mucaaradnimada rabo dalka in wax laga bedelo. Laakiin ninkii Xamar aada, qori soo qaata, mushaar Xamar laga soo diray, dhaha Puntland baan ku burburinaya, horta maanta ugu horeysa, hore uma dhici jirin. Haddana koley gacan biraa lagu qabtay. Anu waxaa aaminsanaya waan in lagu galo intii lagu geli karo, sida xaradii Istanbul oo kale, xaradii Besta Boosto, iyadoon welina ka dhiman. Ma taageersana anugu in dagaal dhaco oo wiil dhinto iyadoo aan marka hore xalka lagu dayin oo lagu dayin oo lagu dayin. Xal haddii laga waayo, gacan biraa lagu qabanaya, nina laga yeeli maayo. Puntland intaan yar baanu khariidadii Soomaaliya sabanka ahayd ku leenahay, intayadaas baa wiil yar ku xaaraya, burburinaya, isagoo cido kale u shaqaynaya, laga yeeli maayo. Dhagaha lagu dhufanaya, waa la iska qabanaya, waa la dilaya.
Baan ku dhashay xudunteeda ku duugan tahay. Marka meelaan ku dhashayna ma necbaan karo, laakiin waxaan rabnaa ama aan isla fahanno aan doonayaa, haddii siyaasiyiinta reer Puntland iyo dadka Ilaahay waxsiiyey ee Puntland kasoo jeeda la dhaliilayo, si fiican in loo dhaliilaan jeclaan lahaa. Laakiin the topic waxaan arkaa inaa maalin walba, every fucking days, ina Mashruuc iyo reer Cali Saleebaan la yidhahda siyaasiyiintooda unbaa la daba haystaa. Tusaale, senator waxaa noo ah annaga Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweynihii hore Puntland. Cid ka hadlaysa iyo cid jiijiidanaysa iyo cid ka sheekeynaysa ma arko. Waa waxyaalaha isweydiinta mudan. Waxaa laga mudaharaadaya soomaha Soomaaliya dadka jooga iyo dadka Soomaaliya la shaqaysanaya. Maan isku meel uga soo jeesano haddii aan runta sheegayno? Ileen Mashruuc iyo Faroole laba nin oo Puntlander weeye. Maan isku meel u cayno, isku meel uga soo jeesano? Maya, lama caynayo. Nina dhabarkii baa la marsanayaa, nina waxaa la rabaa in la caayo. Taasna wax suurtagelaysa ma aha inaad. Marka waxaan rabaa dadka qaarkood inay wax fahmaan si qurux badanna ee dadkooda iyo dalkooda bay ugu sinaadaan. Tan labaad ee Puntland, war Puntland waa qabaa'il isku tegay inaadeer. Haddii anigu aan ka waayo waxa anigu Puntland aan ka geeyo, dee Puntland gebigeedaba albaabadan iskugu xiraya. Wasiir wasiir iyo waxaan aan ka sheekeynayso hadda Maxamed baan dhegeysanayo aba la yaabanahay inaadeer. Wasiir anigu maba geeyaba, sababtana waa kuu raacinaya. Puntland 28 sana la tartamayay. Ninka tartanka maalin walba kursiga soo fariista waa ani. Dadka aniga in la ila simo miyaamis? Waa in dadka aniga la iga sarreysiiyo, waa in dadka aniga la iga sarreysiiyo, because daanu dhaqaalaan mar walba bixinaya, mar walba miiskii baan joogaa, laakiin dadka ma imaanayaan miiskii, dhaqaale ma soo gelinayaan. In la yidhahda nin lacag intaa 30 milyan bil sanad walba doorasho ku gala oo xildhibaano iibsada iyo ninaan weligiiba tartamin baa isku si wax loo siinayaana waaba khalad badda inaad. Hadda wadamada aan joogno hormaray dadku waa shaqeeyaan, dadna waxaa ka shaqeeyaan net shift wax la yidhahda, dadna waxaa ka shaqeeyaan tax shift wax la yidhahdo. Canshuurta dadka net shiftiga lagama qaado qofka, laakiin tax shaqeynaya canshuur baa laga goostaa. Haddana markii canshuur celin la sameynayo, dadka habeenkii shaqeeya canshuur inabaan caadiyan baa usoo laabata, qofka maalinta shaqeynaya laakiin canshuur yar baa usoo laabata. Waay dowladdu saa u samaysa inaad waa inaad wax fahantaa. Dowladnimadu waa in dadkaan dadku wixii dowladnimada waa la siman yahay, laakiin wixii qarash iyo dhaqaale iyo hadday tagto iyo doorasho iyo Puntland, anigu inaad waa dhistay, gobolka ugu weyn baan kasoo jeedaa, gobolka Bari. Weli dee shaqooyinkii Puntland aan ka sugayay lagama qaban. Hal isbitaal oo gobolka gaar ahaan Bari magaalada la yidhahdo iyo wadanka Bari la yidhahdo laga dhisay ma jirto. Hal mashruuc oo wadooyin la saaray ma jirto. Marka saas darteed waa inaan anigu isku tashtaa oo anigu aan dhaawar anaa wax dhisanaye. Dee markaa igu cimaamada kursiga waa sida saxda ah. Laakiin mar walba haddaan dhaho tanaasul samee oo dulqaad samee, dulqaadkii maanta wuxuu noo keenay buu arkaa. Soomaali ha laga baxo niyo, Soomaaliya lagama baxayo. Puntland waa federalism, federaalkaasaan ku jiraynaa.
Federaalkaas maalinta aan waxeena ka qaadanana waan shaqaynaynaa, maalintaan waxba ayna siinna waan iska qabanaynaa, miiskooda hadalkaan u tegaynaa. Laakiin Soomaali ma jirto inaadan igama dhaadhicinaysid dee. Anugu baasaboorka aan wato Soomaaliya igu qoran, qof walbo qurbaha joogo reer Puntlandna Soomaaliya ugu qoran. Inaad Soomaaliya aan ka cararno de aniga waxaan u arkaa xoogaha wax yaroo fool xun. Hadday idinkii nala wanaagsan tahay inagu mataqaanaa maskaxdiina ma raba inaan aan buuq ku furo. Marka nin walba tiisa u daaya, nin walba wuxuu aaminsan yahay u daaya. Puntlandna aan wada ilaashano, madaxdan ayaan la iska caayin. Sharmow, inaadan waa mahadsan tahay. Anigu saaka cay ma bilaabin, dhalinyarada ayadaa caytantay, aniguna waa u jawaabay. Adigoo saaran baa Maxamed Baari khaniis lagu sheegayey oo Xaaji Bakiir khaniis lagu sheegayey. Dee marka maxaanu dhegeystaa? Marka Siciid Danayna dee in la caayo xaq baa keenaysa, waayo waxba ma dheera Maxamed Baari iyo Xaaji Bakiir. Marka sidaa darteed inaad cayda waa lagu horreeyey. Haddii cayda dadka joojiyaan Puntland u doodayana, welcome baanu leenahay, dood fiican baan wada qaadanaynaa. Hadday caytamaanna madaxa la iska caaya, dee madaxa la iska caaya leedahay, waa sida saxda ah. Haddii laakiin doodu ay tahay Puntland nabadeeda iyo jiritaankeeda waan ka wada shaqaynaynaa oo si wanaagsan looga shaqaynaya. Anu cidna ma caayo, dooda waa qaataa, dooda meesha iga leedaan ka qaata. Haddii aflagaado aan maqlo waan karbaashaa, haddii wanaag maqlana dee waa wanaajiyaa. Hadda Janna halkaa ma fadhidaa? Janna anigu wallahi iskama dhaadhicinayay, hal mabdaa baan ku taageersana. Ayadoo reer qabiil caayayso weligay ma ark, xitaa iyadoo isma reer Puntland u gafaysan weligay ma ark. Qabrigayga madow baan gelaya inaa arag, laakiin dee waxaan ku taageero waa intaa. Laakiin qofku iska taageer maaha inaadeer. Qof waxaa arkaysaa mashruuc waa Al-Shabaab, waa saas uu Al-Shabaab ku noqdo reer Puntland oo dadkiisa la yaqaano oo musharaxa oo sharaf leh oo waxbartay weeye, Majeerteene waxay Al-Shabaabka ku dacaydeen.
Aniga waxaa qoraal baa soo qoray, waxaa moodaya anigoo hadalka hore maba ogeynba. Waxaa moodayna anigu weliga laba wiilo reer Puntland uma kala helin. Kan mucaarad ugu foosha xun iyo kan muxaafid ugu fiicana ugu jeclahay weliga uma kala helin. Because the same baa ii tihiin, laba wiilo ilmaadeertayaa tihiin, laakiin adiga waa ku maagaa markaa meelahaas kuga arko. Wallaahi alcadiim, aqoon fiican oo melihi anigu libax in yar baa aqaana, waa maagaa isagoo qolo kacaytamaya markaa arko. Ma fiicna jaa'ifadu. Kuwii intaa yirina kalaab bay ahaayeen, kuma aysan dhaamin. So idinku waxaa rabtiin isdhaha oo ma eeginayo waxaasaa qaadataanoo dad soo xirtay baa tihiin, laakiin bilaa calaykum Puntland wax sahlan ma aha. I know inaysan kugu fududayn, laakiin ina adeer waxaa samaysay wax falxun eh totally. Waxaas mardan baa ku hadlay. Puntland shaqsi way ka weyn tahay, qofyaal way ka weyn tahay, ummadna way ka weyn tahay. Aniga ma jecli dadka qofka qofacaaya, laakiin Puntland insaa loo jaa'ifeeyey, yani walaahi zaa'id baa saaka kaaga naxay. Waxaas wiilka maxaa ka qaldamay? Muuse qof caadi ahayn. So adigana yay baash kula tegay ina Mashruuc iyo dowladiisa beri baa arkaysa iyagoo saag fadhiya. Ina Mashruuc waa siyaasi reer Puntland, maaha nin hadda la baranayo. So adigana dekanada iska daa, kuwa kula dekanoobayana ayagana iska daaya, ilama qurux badna. Waxaad dadka u gudbinaysaa wax wanaagsan maaha totally. Anaga Puntland na deeqda, anigu siyaasi si kan kuwa mucaaradka anigu amaagmaaga xataa qolalka kale markaan shisheeyo tago layla soo aado waa idib darantiin baa ku dhaso. Aniga qofkaygii ma kuwa Xasan hoos fadhiya xataa anigu aan dhagaha ka garaaco ma jecli in mataqaanaaye qof shisheeya igu agjijiito, base qofku waa qofkaygii, wuxuu doona ha sameeyo. So marka adiga intaasoo ku dhihi lahaa cafi saamax. Aniga commentigay kolay si qaldanaa waa aragtay. Anigu jan ahaan reere qabiil ma ihi, anigu never ever qabiil qabiilka ma jecli. Puntland waa ii Puntland. Qofka aa fahmo habdhaqan leh, aa arkay inuu qadiyad leh, kii mucaaradana mucaaradnimadiisa waa ku ixtiraama. Dee kii wax khaldan la yimaado, anaga intuu qol igu soo karo Puntland arkina jaaifeynayana dhagahan qabta, aniga uma aaba yeelo. So marka waxaa idin dhihi lahaa isku duubni baa sameeya. Haddaa qolyihiina meega qaatan, qolalka waa kala duwan yahay. Hadda Sharmoo kale waa nin iska afgaaban, wax badan idima dhahay, laakiin qolka Sharma anaga mawduucyo fiicana ugu nimaana noo imaada, dhib ma u aragno, laakiin waxaa samayseen wax falxunay ahayd totally ba ka waantooba, wax qurux badan maa.
Iyaguna ha sarreeyaan leen Furoolo iyo wiil manabaani Xamar ku cunayo Xasan Sheekh Maxamuud kabaha u baalashayaa la simaya. Furoolo waa nin Puntland dhisaya oo aan mucaarad ahayn oo hogaaminaya oo saxar yar aan u ogolan weeye. Nina nin Puntland duminaya weeye. Ma laba nin oo lasla simaa? Midda labaad, meesha ma qabiil baa ka jira? Qabiil kama jiro. Qabiil waxba yaan lagu awrkacsan qabiilada, waxba yaan jambala la tuurin. Meeshaa niman malawaani cuno oo horgalaaba iyo dowladda Puntland baa is haysta. Qabiil isma haystaan iyo dowladda Puntland. Qofka asagoo qabiil wax ku awrkacsanaya ama ku suurad xumeynaya asaga u taala. War dowlana waraaq buu ku yaalaa. Waxaan leenahay marka dhalinyarada hadda nimanku waalaya ina mashhuurnigaa laleeyahay Xamar buu fadhiyaa, Puntland ma joogo, wiiluu dhalana ma joogo. Waxaa lagu ciyaaraya waa rag wiilashi dhalinyarada. Marka waxaan leeyahay warmaandhooyinow, wiilashiyadii baa tihiin, intiina dhiman oo dhaawacmin dowladiina dhinac, dadkiina dhinac ka raaca, dowladiina dhinac ka raaca. Kuwa ay dowladdu la wareegto saakay Mudug ay kusoo xalisay. Hadda maanta waxaa arkay madaxweynihii, maasha Allah, oo xarig ka jaray bacadweyn meelaha sii maray ya.
Hadda arkay ciidamadii Mudug.
Maasha Allah, dib haa kole waa soo socdaa malag bacadweyn baan ku arkay, maasha Allah. Madaxweynuhu hadda kole sii socdaa, maasha Allah. Maan leenahay horumarka annagu waa ku faraxsannahay, tillaabooyinkii dowladdu qaadayso dhanka mashaariicda iyo dhanka amniga waa ku faraxsannahay. Wiilasha dhallinyaradana waxaan leenahay odayaasha iyo isimada iyo weli hawsha ay ku jiraan way ku mahadsan yihiin, hana la sii xoojiyaan leenahay. Nin walba ninkiisa inuu qabsado, nin qabqableeh oo nin kale u shaqaynaya Puntland go'aan bay ka gaadhay.
Sida Daacishta go'aanka looga gaara, qabqable calool shaqaysta looga gaara, wiilasha oo ku ciyaarayana rag baa dhalay. Marka intaan maaragtay hadhow waxa weeye hadhow dhibaato intaa ka badan aysan dhicin, wiilasha yarka ha loo caqli celiyaan leenahay. Haddana odayaashii ismada ku jiraan maqlaaya, way mahadsan yihiin ismada iyadii odayaasheedu, hana sii xoojiyeen. Nin walbana nin baa dhalay, waxay tabanayaan dowladooda ha u sheegteen. Sida hadda kuwa Mudug loo xaliyey, sida ciidamadii kale oo ka horreeyay loo xaliyaa loo xalinaya. Ee wiil meelaha ka qaylinayana, wiil meelaha ka waa qof ma
Hadda waxaa arkay qoraal soo qoriyo leeyahay waa meel fiicanay wax marayaan.
Oo ma meesha halkan?
Ha ha.
Maya, anagu kolla baaq waxaan diraynaa inaan la degdegin oo micnaha wixii la furfuri kara la furfuro, laakiin haddii maaragtay xal la waayo, muquunintu marka u dambaysa ha noqotaan leena, muquunintu marka u dambaysa ha noqoto, laakiin waa calaacashaasoo tiba kasoo baxeen. Haddii cid la daynaya, nimankii 20-ka sano wadanka u talinaya usoo dhimanaya la daynaya. Wallahi baan wiil maricalasa loo daynayni bilaah. Waxaana qabiil maamaa meeshaan dowlad waa inay ka shaqayso meeshaan dowlad. Annaga horta waxaabana dhibtay Xasan baa kaamira naga daba sita, haa, ciidamada federaalka baana xaggaana intaa. Horta annaga waxaan rabnaa in lasoo afjaro, waxaabana dhibtay waaba intaaba intaa wey. Puntland waa inay sarreyso, sharcigu waa inuu sarreeyo, waa inuusan ninna kibri karin, uusan sharciga gacanta ku qaadan karin. Waana soo dhaweyneynaa, laakiin marka hore waxaan leenaha dadku waa dadka iyagii. Intii la maslixi karaa la maslaxo, intii bela ku shaqaysanaysa aan wax maqlayna. Hadda waxa weeye waxay la tahay mar dhow xabsiyada Puntland waxa weeye si fiican xabsiyo badan bay u baahantay Puntland, xabsiyadaasi sii kordhisaan leenaha hala dhis. Dhalinyarada ma jirteeno meelahan ka qaylinaya, war wax qabiil la yidhaahdo ma jiraan. Doorashana markan Puntland 2 sana hadhay, ninkii doorasho rabo inuu soo waxa weeye soo shukaansi tag, ninkii balaayo raadinayowna qoriga haddaa qaadato orod weeye, aduu qori qaado, dowlad la dagaalan. Qabiil dowlad waa ka adagta, dowladdu iyo qabiil ma dagaalami karaan. Ilaahay baan ku dhaartay, 24 dhuma ama hal baalkii lagu rido ama hal BM lagu rido ku fil ciyaalka hadda maanta is urursanay. Marka intaysan dhiman oo dhaawacmin ka qabsadaan leenahay cishada wixii dhow cishadaan leenahay, laakiin wal lama daynayo. Waxa weeye ha la daayo iyo ree hebel baa naha iyo lagu kale lagu badbaadi mayo, ma lagu badbaadayo. Sababta haddii lagu badbaadayo, maxaa BS loo baabi'inay? Maxaa Jimcaale loo baabi'inay? BS ma cid ka adkayd baa jidhay? Nin 60 80 tignika haysta, ma cid ka adkayd baa jidhay? Ma jirin. Ma nin la tobatalaa jiray? May. Ma nin waxaa jira maxaa la dhahaa la tababara? May. Maxaa looga saara meesha dii marya calas la deynaya caga jeexjeexan? Calaa kulli xaal anigu waxaan leenahay guul baan leenahay. Puntland way mahadsan tahay, wiilashaasna waxa weeye wiilasheedii baan leeyahay inay dowladooda wax maqlaan dhinac ka raacaan baan rajaynaya. Anigu waxaan maqlayay hadda go'aamadii ugu dambeeyey Jannoy, diyaargarowgii ugu dambeeyaa socdaa. Haddii la waayo ilaa hal 24 saac soo socda, ama dowladda Puntland baa la wareegaysa ama iyagaa la wareegaya Puntland, waa intaa.
Laakiin ayaga laftirkooda de waa laga joojiyey ilaa shalay waxba uma
Ma gurmadkii?
Ha, gurmadka waa laga xiray, cunto iyo biyo iyo waxba waa laga xiray. Maanta waxaa umalaynayaa shalay ilaa maanta waxba uma gudbin.
Maya, argagixisa waa aqoonsanayna argagixis. Nin yiri dowlad baa la dagaalamaya ama kasoo horjeedsanaya argagixisaan, argagixisa waa la sheegaya, argagixisadaa meesha gashay gashala gala wararka. Marka argagixisa wey nin yiri dowlad baa la dagaalamaya, dowlad baa la dagaalamaya. Ree hebel kuwii horaa lagu dayn lahaa, wixii la laynayso ree hebel ma ahayn. Midda labaad waxa weeye reer baryo inaa isxalisaan weye. Madaxweynaha ugu weyn baa anagu leenahay. Waxa weeye anagu wiilasheedii kaaraan madax kala dhacna, waa inuu soo afjara waxaan ama nabada ha ku keena ama meydkooda ha keena. Horta reer bari waa in sharma reer bari 4 sanayna dhihiyo reer Nugaaleeda. Reer Nugaaleed nabadii waa qaatay, waa soo dhaweynaa. Reer Mudugna kaaraa looga shaqeeyey. Reer barina waxaan leenahay haddaysan nabadda qaadan oo gacmaha weliba aysan kusoo qaadan, annagu Siciidani waan uga fadhinaa inuu sidii nimankii Kaalkacyo loo galo, aan cidna isbaryan, cidna isba baryi mayso. Xilli aan toobada la aqbalayn baa jirta, xilligii isla xisaabtankaa la taagay. Marka reer baryow, ama madaxyadiina noo keena ama maslaxaad isku keeno. Waxaan rabnaa siday Nugaal iyo Mudug nabadda u qaatay inaan isku dhaceen Xamsihii iyo Xasankii ayaa
Nimankii galabtaa la daabulay aamusta dhici doonta galabtaa nimankii la daabulay nimankii waxay isku ogaayeen inuu nimanka intuu Xamsi niman kule waa niman waxaa la yidhi reerkiisana u badan, laakiin qabiilooyin kalaa ku jiro Daaroodka kale.
Xagee laga daabula?
Waxaa laga daabulay meel lagu tababarayay baa Xasan ka daabulay. Xamsihiina waxba lamuusa wadaagin. Nimankii wuxuu u geeyey baa la yidhi meesha joogeen qolyihii. Waxaa la wuxuu yidhi baa Ciidanka maxaa aniga igu sheegi weysay markaa daabuleysay inaa anigu warqasaas hadda arkay.
Abdullayaashu. Waa Kale waa isku dhacay hadda arkiyo oo walaala dee wiilasheedii habeenkii wiilashii ma ku jira ina xaangii wiilashii melgam ku jira iyo dhowrkii
May, kuwaas intay kasoo laabteen kasoo carareen. Waxaa la yidhi intii la yidhi timaha laydinka xiraya, hubka dhiga, isku soo dhaceen xagii isagiina dee Puntlandna ku xaggan wuxuu isleeyahay daa kusoo laabatay wax khaldan buu isaguna aaminsan yahay. Ayagu waa kasoo carareen, waxay dhaheen baa anaga geli mayno difaac, ma isdhiibno inta anagu meeshaan. Midda kale hub lagu dhiibi mayo, nimanka afkaa lagaa gelinaya, adigii baaba lagugu shish baranaya.
Hadda ciidanka wiilasha la kaxee waa la wareejiyey.
Mishin Baa lagu leynaya.
Xamsana waxaa la yidhi afku qaylo ku shubto. Waxaa la yidhi adeer, ciidankaa walba dee xoogga dalka loo tababaray, minaa gurigaaga la hadaa loo tababaray. Caawa xanuunkuu dareemayo haafan haaf reerkiisa haligaya iyo inta kaloo qabiilooyin kaloo soo raacay, xanuun baa u yaala. Marka isaga Xasan intee la dhahay, Xasan arag lugaha caqligu kaga jiraa xoolo. Hadda waa kas wiilashaas hadda waa ku daayeen, khalaas.
Guuldarada la dhalatay ninkii aad awal baa jecel iga hayn aniga Xasan iyo Xamse ee guuldarada la dhalatay Xasan iyo Xamse. Guuldarada Ilaahay, guuldarada Ilaahay baa guuldarada dhaxal uga dhigay, dhaxal baa Alla uga dhigay guuldarada. Xamse awalba marxuum waa.
Dowlad baan ahay. Gaalkacyo dhinaceeda 75% gaalkacyaanaa degan. Labada kantarool baanaa canshuura. Bartaasaa u degataa, waa bermuudaysaayo dhulkaad galgalataa. Ade kantaroolkaagu wuxuu ku yaalaa xaggee iyo xaggee oo baadiye cidla ah? Labada laami oo istiraatiijiyadda ah baanaa degan. Xiniye aad leedahan ku degana, soo kuwa anaan ugu leeyahay kuma degenin, kuma degenin, kuma raaligelinaya. Adee habar aad qabtana ma ihi. Wax danoo aniga iga kaa galayna male. Wax allaala waxaad hayso xabad ha soo ilaawan, hal xaba ha soo ilaawan. Aniga Puntland baa la yidhaahdaa, dowlad baan ahay. Gaalkacyo dhinaceeda 75% gaalkacyaanaa degan. Labada kantarool baanaa canshuura. Bartaasaa u degataa, waa bermuudaysaayo dhulkaad galgalataa. Ade kantaroolkaagu wuxuu ku yaalaa xaggee iyo xaggee oo baadiye cidla ah? Labada laami oo istiraatiijiyadda ah baanaa degan. Xiniye aad leedahan ku degana, soo kuwa anaan ugu leeyahay kuma degenin, kuma degenin, kuma raaligelinaya. Adee habar aad qabtana ma ihi. Wax danoo aniga iga kaa galayna male. Wax allaala waxaad.